الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أيها الإخوة والأخوات، walaalayaal, khudbadeenna maanta silsiladii aan soo wadnay oo iimaaniyaadka ku saabsanayd waa mawduucii ama waa cashirkii u dambeeye waaye. Waad og tihiin, waxyaalo kala duwan baan ka soo hadalnay. Iimaankaan soo tacriifinnay, xaqiiqadiisaan ka soo hadalnay, arkaanuliimaan baan ka soo hadalnay, iimaanka midhaha iyo aahaarta qofka raad saamaynta uu ku leeyahan ka soo hadalnay iyo fawaa'iddiisa noloshan adduunyada, nolosha aakharo. Waxaan ka soo hadalnay iimaanku inuu xalaawa, inuu leeyahay macaan iyo dhadhan la dhadhamiyo. Waxaan ka soo hadalnay madaahirta iyo calaamaadka dacfiga iimaanka. Waxaan ka soo hadalnay oo kale asbaabta keenta dacfiga iimaanka. Maantana waxaan ka hadlaynay dacfiga iimaanka maxaa lagu daaweeyaa, daawada dacfiga iimaanka, iimaanka maxaa lagu xoojiyaa, sidee loo siyaadiyaa iimaanka. Marka mawduucaas taqriiban asiga nafsiga wuxuu u baahan yahay laba xalaqa iyo laba xalaqa iyo laba maarata laba jumca iyo saddex jumco kale u baahan yahay. Laakiin haddaan soo koobno maanta intii ugu muhiimsanayd baan sheegnay. Waxaan ka soo qaadnay oo ugu muhiimsan waa qur'aanka tilaawadiisa. Qofka iimaankiisa hadduu rabo inuu siyaadiyo, waxaa loo baahan yahay in qur-aanka inuu la saaxiibo, inuu samaysto wardi joogto. Qofka hadduu qur-aanka xifdisan yahay, alxamdu lilah, ninkaa waa u fudud yahay. Maxaa isagoo socda oo iska socdoo danihiisa qabsanaya ama dukaankiisa jooga ama buu akhrinaya qur-aanka, ama gurigiisa jooga ama sariirtiisa saaran. Laakiin qofka qur-aanka aan xifdisnayn waxaa loo baahan yahay ilaahow xisb uu noqdaa. Waxaa ugu fiican oo culummadu ay sheegeen waxaa waaye runtii qofkan qur-aanka xifdisnayn cala alaqal kamaalka waxaa waaye juz, si bishii aad hal mar u dhammaysid qur-aanka. Marka la akhrinayo waxaa loo baahan yahay in lagu fikiro, lagu tadabburo. Aduu kula hadlayaa qur-aanka, maxaa yeele kitaabka Alla subxaana wa tacaala waa hidaaya, wacd iyo waciid baa ku jira, axkaam iyo akhbaar baa ku jirta. Ma u jeeddaa? Sunanka kowniga ah oo dadku ay ku guulaystaan ama fardi ama jamaacaad ayaa laga helayaa. Aadaab iyo akhlaaq baa qur-aanka ku jirta. Marka naftaada wuxuu ku yeelanayaa saamayn. Ha iska akhrin. Cilladdeenna waxa waye dad cajamaan nahay, qur-aankii macnihiisa ma garanayno. In badanoo naga mida qur-aanka waxaa waaye juska waa akhrinayaa, waxaa laga yaabaa inuusan macnaha juska inuusan waxbaba ka fahmin, ama inuu 30%, 50% inuu ka fahmin. Qur-aanka wuxuu ku saamayn karaa ood ku ooyin kartaa waxa aduu kula hadlayaa, waxa uu kaa daaweynaya uu kaala hadlaya markaad fahmaysa. Ma u jeeddaa? Marka qur-aanka ugu muhiimsan arrimaha runtii aan soo qaadnay oo runtii aan niri waa sababta koowaad. Sababta labaad, walaal, waxa weye annagoo waqtiga ilaalinayna kookoobayna, waxaa waaye macrifatullah, alla subxaanahu wa tacaala inaan aqoonsanno oon dareenno alla cadamadiisa. Asagaa ku abuuray makhluuqaadka dhan, asagaa abuuray, ujeeddu u abuuray. Nicmooyin badan baa lagu siiyey. Nicmada ugu weyn lagu siiye nicmatuliimaan waaye. Marka inaad ku shukrisa waaye. Seed ugu shukrinaysaa? Waxaad ugu shukrinaysaa rasuulkii laguu soo diray iyo kitaabkii loo soo dhiibay baad qaadanaysaa ood ku dhaqmaysaa. Kaana khuluquhu alqur'aan. Nabiga alayh salatu slam khuluqiisu wuxuu ahaa qur'aanka. Uswadeennana waa nebiga. Laqad kaana lakum fii rasuuli illahi uswatun xasana. Qofkaan ku dayanayna waa Nebi Moxamed alayh isalaatu wasalaam. Qur-aanka siduu ugu tadabburaya waataan sheegnay hadda. Hal aayad buu habeen ku tukaday qiyaamu lleyl, tahajud, ilaa waagi uu ka baryay. Ma u jeeddaa? In tucadibhum fa innahum cibaaduka, haddaad cadaabtid waa addoommadaada, aday kuu taallaa ilaahu. Wa in takfir lahum, haddaad u dembi dhaaftidna, fa innaka anta alcasiizu alxakiim, adugu waxaad tahay mid haaliba oo xikmad badan. Macnaha marka cafis buu nabiga alayh salatu slam u codsanayaa, laakiin luqadda iyo usluubku wanaajinaya. Ma u jeeddaa? Marka macrifada qofka asmaada Ilaahay subxaana wa tacaala, asmaa ulxusnaa garanaya, macaanida ay leedahay ma garanaysa, alle inuu raqiib yahay, inuu caliim yahay, inuu basiir yahay, inuu samiic yahay, ma u jeeddaa, inuu ku arkayo, hadda xumaanba ma samaynayo. Marka macrifada alle waxay u baahan tahay in asmaa'ulxusnaa macnahooda la barto, in tawxiidka la barto, wamaa ilaa dalik.
Waxaa ka mida, walaalayaal, iimaanka waxyaalaha xoojiya suxbada wanaagsan, qofka inuu saaxiib wanaagsan samaysto, saaxiibka ku xasuusinaya wanaagga, xumaantana kaa reebaya. Ma garanay, saaxiibkaas baa la rabaa inaad la saaxiibtid. Ma u jeeddaa? Nabiga calayhi salatu salaam sidaasaa la amray in dadka wanaagsan, isagoo Ilaahay uu soo diro, loo waxyoonayo, la ilaalinayo, haddana waxaa la yidhi waxaad la socotaa, aad la saaxiibtaa dadka wanaagsan la saaxiib. Ma u jeeddaa? Sidoo kale, walaalayaal, waxaa ka mid ah waxyaalaha iimaanka xoojiya talab alcilmi asharci, in qofka uu barto Qur-aanka hadda aan sheegaynay aad akhrinaysay. Waa inaad barataa marka hore, soo maaha? Masaajidkan hadda tafsiirka meeqa goor baa lagu dhameeyey? Tafsiirka ma laba intaasoo goor baa lagu dhameeyey, welina wuu socdaa. Dadka soo xaadiraya runtii aad baad ula yaabaysaa, dad 40, 50 aan ka badnayn, markay bataan 50 baa imaanaya. Waana bayna cishaa'ayn, wax shaqoo lahaayo ma jirto. Qofkii shaqaysanayey ama ganacsi ha ka shaqaysto ama dowlad ha u shaqeeyo ama iskuul private, waa wakhtiga waxaa weye firaaq uu leeyahay waay. Marka walaalayaal, cilmiga sharciga waxaa ugu muhiimsan waa kitaabka Ilahi subxana wa tacaala. Aan soo xaadirna durusta. Ma u jeeddaa? Waxaa ka mid ah camalka wanaagsan qofka inuu camalka badiyo, salaadda, dikriga, sadaqada. Waataan qisadii Abubakar Sidiiq waataan sheegnay. Nabiga alayh salat slam maalin buu saxaabadiisa weydiiyey, wuxuu yidhi: "Saaka yaa waa bariista isagoo sooman?" Abubakar baa yidhi: "Anaa sooman." Wuxuu yidhi: "Saaka yaa janaase raacay?" Wuxuu yidhi: "Anaa raacay." "Saaka yaa maskiin wax siiyey, miskiin gaajaysan yaa wax anaa siiyey." Ma ujeedaa? "Yaa soo booqday qof xanuunsan?" "Anaa soo booqday." Nabigu wuxuu yidhi: in sifaadkaas iyo khisaashaas qof kulansaday ma jiro ilaa jannu galaa. Ma ujeedaa? Sidoo kale nabigu wuxuu yidhi: "Baadiruu bilacmaali asaalixa", war u degdega fursadda intaad haysataan, u degdega camalka wanaagsan, ha loo degdego. Ugu dambaystii, waxyaalaha runtii iimaankeenna siyaadinaya oo kor u qaadaya, dacfiga iimaankana cilaajinaya, waxaa ugu muhiimsan, walaalayaal, ugu muhiimsan ducada waa qofka in Ilaahay subxaana wa tacaala uu gacmaha u horsado oo uu weyddiisto iimaanka, inuu weyddiisto. Allahuma xabib ilayna aliimaana wazayinhu fii quluubina. Waa aayad qur'aan ah. Inaad ducadaas kale inaad badisid, in iimaanka uu ku jeclaysiiyo, iimaanka lawaasimtiisa uu ku jeclaysiiyo, mujeeddaa, qalbigaadana u jeclaysiiyo. Alla subxana wa tacala weydiiso. Ducada nabiga alayh salatu salaam sujuudda ku badi: "Allahuma yaa muqalliba alquluub habbit qalbii calaa diinik." Nabiga ducooyinka ugu badan Caaisha markii la weydiiyey ducadaasaa ka mid ahayd. Ilaahay subxaana wa tacala addoonkiisa weydiistay, iimaan weydiistay ama wax weydiistay, waa ajiibaya. "Udcuunii astajib lakum", barya waa idin ajiibaya. Marka waxa ugu muhiimsan oo Alle la weydiisanayo adduunye iyo walad iyo ka hor waa iimaan waay. Marka iimaanka Alle subxana wa tacala aan weydiisanno, Ilahay subxana wa tacala iimaanka wuuna siinayaa. Alaa wasalluu wasallimuu cala nabiyi araxma xaythu amarakum rabbukum bidalika: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala alnabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamed wcala ali Muxamed kama sallayta cala Ibrahim wcala ali Ibrahim innaka xamiidu majiid. Allahuma baarik cala Muxamed wcala ali Muxamed kama baarakta cala Ibrahim wcala ali Ibrahim innaka xamiidu majiid. وارض اللهم عن الخلفاء الأربعة أبو بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر الصحابة. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداء الدين. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان، واجعلنا من الراشدين. يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك، يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، وأقم الصلاة.